Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxaad iska ilaalisaa xaaraamta Alle, waxaad noqonaysaa addoommada Ilahay kan ugu fiican. Fiiri, haddaad xaaraanta iska ilaalisid oo wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay aad iska ilaalisid oo Ilaahay aad qiimo u yeeshid oo amarkiisa aad qiimo u yeeshid, Ilaahay wuxuu adna kugula dhaqmayaa inuu kaa dhigto addoommadiisa midka ugu wanaagsan oo asaga ugu dhow oo ugu sokeeya kaa dhigaya Allah tabaaraka watacaala. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ah waxa uu raadinayo. Hadda innagu waxaan u noolahay nolosha waa inuu qofku addoon wanaagsan u noqdo. Hadda why we come to the masjid? Why we reading Quran? Why we praying the salat? Why we have to do the good? Just to be a good servant of Allah. Soo ma inaad addoon fiican noqotid oo wanaagsan aad noqoto oo dadka kale ka fiican oo ilaa xiriir fiican la leh, maxaad ku noqonaysaa markaad xaaraanta ka tagto. Waxaad la yaabaysaa Qur'aanka amarka ugu horeeya, musxafka Qur'aanka marka la furo, amarka ugu horeeyo Ilaahay oo addoommadiisa amray ee Qur'aanka ku yimid waa amar Ilaahay uuna amray inaan addoon isaga u noqono.